Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa fariin tacsiya u diray wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Siciid Sona.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdulaahi Jaamac. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tacsi ka diray geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, waxa uuna ehelada iyo qoyskii uu ka geeriyooday eebba uga baryay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Intaysan bilaaban, waxaan rabaa halkaa in la socodsiiyo. Waxaan iisoo sheegay news ah inuu dhintay, Allah naxariistay, wasiiru dowlihi wasaaradda caafimaadka Cabdullaahi Jaamac. Marka waa u tacsiyanaynaa qoyskiisii, eheladiisii, Ilaahay u naxariisto. Waan usoo ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii Ilaahay siiyo ayaan u rajeynaynaa. Waxaan ii sheegay sidoo kale, waa run, waa la socday, xaaskiisiina bil ka hor bay dhimatay. Marka reerkaas kolley Ilaahays buu leeyahay, laakiin nin wuxuu ahaa runtii aada u wanaagsan oo shaqada wasaaradda caafimaadka haya mooyaane shaqooyin badan oo kale hayay, ama mid reer ha noqoto ama mid amni ha noqotee. Marka wuxuu ahaa runtii wasiiru dowle runtii aada u wanaagsan, Ilaahay u naxariisto. Faatixadana aanu marra insha Allah.
Dhankooda madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cuuke iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa tacsi ka diray geerida naxdinta leh ee ku timid wasiira dowlihii wasaaradda caafimaadka Puntland.
Raajicuun. Waxaa halkaan ooga tacsiyeynaynaa dhimashadii naxdinta leed ee ku timi wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Jaamac Cali, oo runtii ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Annaga waxaa isnaqaanay muddadii ugu dambeysay ilaa hadda 4ta sano lasoo dhaafay. Markaasuu ahaa wasiir dowlaha amniga wasaaradda caafimaadkana. Waxa uu kusoo biiray January 2014-kii, markaasuu madaxweynuhu magacaabay wasiir dowlaha caafimaadka. Shakhsiyan runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, waxaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin wada shaqaynta iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa oday runtii odayaasha wasaaradda ka mida oo nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa garintan xintalo ku timi, gaar ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo saraakiishii hore oo waddankii qaranka Soomaaliya loo soo tababaray. Waxa uu koorsooyinka sharciyada iyo booliska kusoo qaatay waddanka Talyaaniga, uu ku soo maray muxuu ahaa sharciyada. Muddo wuxuu soo maray, wuxuu ahaa tababarayaashii macallimiintii lagu furay kuliyadda caafimaadka ee Carmo. Arrintaa waxaa malaya dadka booliska iga xog ogaalsan ayaa ka warrami doona, laakiin inta aan ka aqaanay shantii muddooyinka ugu dambeysay 4ta sane aan aqaanay, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Waana ka tacsiyeynaa dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Wasiirka dowlihii, Allah u naxariisto, xanuunkiisu xanuun kusoo booda ayuu ahaa. In ka yar 24 saac ayuu xanuunsanaa. Waxa uu xanuunkiisu ka soo bilowday habeen saddexaad oo uuna soo wacay inuu guriga xanuun dareemayo. Waanu u tagnay, dhakhtar baanu u geynay. Waxaa xaaladiisu ahayd waxaa kusoo booday sokor uu horeyn u qabay, laakiin aad u kacday. Cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe ayaanu keennay oo la dhigay, halkaasoo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayeen. Xalay makhribadii markii la retreat shirkaa laga baxay ayaanu wasaaraddu ay kusoo booqatay cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Kadib waxaanu go'aansanay in deg deg loo qaado oo saaka ay ballantu ahayd inaan diyaarad ka saarno magaalada Gaalkacyo. Intaan la gaarsiin ka hor baana uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo hadda isoo gaaray inuu dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaskii meesha Xawaalada ku geeriyooday magaalada Beledweyn. Anuu si gaar runtaan u aqaanay, saaxiib gaar ahaa. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Intii uu ka tegayna dadkiisina samir iyo Allah ka siiyo, Allaha qabriga u nuuriyo ayaan leenahay.
Oo isna maanta gelinka hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socod Sona, wararka Somali Channel, Garowe.